La doorta bay qoladii qaaday. Dabeetana ninbaa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iska mid dhigaasuu xiniiyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi, nin waliba halkuu qabtay waan ogeyn, dhulka dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid waliba siduu noola shaqeeyey iyo mid waliba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku u ogi. Laakiin ugu dambayn waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno, oo aan qabo in kastoo dhimasha ka dhacday oonu Ilaahay ha u naxariistay u ducaynayno, oo ay horena uga dhici jirtay. Mudaharaad Somaliland ka dhaco dhimasha ka dhicina ma jirto. Dowlad kastoo timaadda arag, mudaharaad kasta oo dhaca, ta imika joogta uun mooyaane intii dowladeed soo martay, mudaharaad kastoo dhaca dhimashaa ka dhacday. Waxaan qabaa annagu mudaharaadadii nala kulmay kuwii ugu cuscuslaana way ahaayeen, kuwii ugu dhugidaader igada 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 strategic plan, first plan oo lixdaa tiira waaweyna halkaa xambaarsan. Iga daader igada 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 strategic plan, 5 year plan, lixdaa tiira waaweyn xambaarsan oo halkaa ka daawanayseen, oo ciidanka in la dhiso, oo gaadiidkiisa la dhiso, oo isgaadhsiintiisa la dhiso, oo dhismayaashiisa la dhiso, oo community policingka oo qodobka noogu adag ahaa la dhiso, oo dowladaha jaarka ah si aanu information share u yeelanno oo aanu u wadaagno warka, oo aanu tababarka isaga kaashanno, oo aanu amniga isaga kaashanno, waa ta keentay in la dhiso oo istaraatiijigaasoo xambaarsanaa 5 years planka in qodobadaa la soo saaro. Waa ta keentay in la sameeyo. Anigoo u mahadnaqaya raggii ila soo shaqeeyey, waa laga midho dhaliyey istaraatiijigaa, waana la sameeyey runtii, waanu maaragtay wuu hirgalay. Waxaa soo raacda oo qodobada noogu adkayd ka mid a qodobka la idhaha community policingka. Gaadiidka waa la soo iibin karaa, ciidankana waa la tababari karaa, dhismayaashana waa la samayn karaa, isgaarsiintana waa la samayn karaa, dowlahdana waa lala xidhiidhi karaa. Qodobka noogu dhibka badnaa wuxuu ahaa sidaynu u samaynaa dadweynaha aynu u shaqayno, sidee baynu isugu soo dhowaanaa oo sowtalfahamka aynu uga saaraa oynu isu dhex gallaa. Si qodobkaana oo ka duulaynaa waxaanu samaynay xafiis lagaa xafiiska cilmi baadhista. Bal horta waxaan booliska iyo dadweynuhu u kala fog yihiin waa maxay? Kaasaanu samaynay. Waxaanu samaynay oo kale xafiis la yidhaahdo xidhiidhka bulshada oo maaragtay saaxiibka dadweynaha, community policing. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la yidhahdo cabashada dadweynaha, oo intaasoo number baanu samaynay oo 99 laydhaa, kan kale laydhaa, kan kale laydhaa. Qofka booliskii, qofka shicibka hadduu cabasho dareemo inuu booliska si hawl yar ula soo xidhiidho. Waxaa kaloonu samaynay xafiis laydhaa pageka booliska warbaahinta, oo dadka aanu kula xidhiidhno, oo xataa wax kala daayo moobilka qofka laga xado laga raadiyo, oo halkaa bulshada aanu iskaga xidhno oo cabashadoodana ay ka soo gudbiyaan, annaguna fariimaha aanu doomayno debdebacsan aan uga gudbinno. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la yidhaahdo xafiiska la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Waxaa kaloo la sameeyey xafiis la yidhaahdo la dagaalanka mukhaadaraadka bulshada waxa qarribaya, xafiis gaara oo la dagaalama oo qayba ayaanu samaynay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynoo laga duulaayey in bal bulshada aanu isku soo dhowno oo sharciga la dabaqo, oo maaragtay ciidanku bulshadiisa ay isku soo dhowaadaan. Waxaa kaloo la sameeyey si ciidanka loo dhiso dhinaca akhlaaqaadka, waxa la yidhaahdo qaadka ayaanu ka joojinay. Saddex goor baanu ka joojinnay. Wax la joojin kara maaha. Qofku rasaas hadduu isla dhacaya meeshuu doonaya ha ku cuno, laakiin waxaanu ka joojinnay askarigu isagoo labisan qaadka inaanu qaadan karin, askarigu isagoo shaqaynaya oo saldhigga ama goobta shaqada jooga qaadka inaanu cuni karin, askarigu isagoo gaadhigaa ciidanku leeya wata inaanu qaadka ku iibsan karin. Waa waxyaalaha askariga xagga akhlaaqaadka ama xagga. Waxaa kaloo la sameeyey imaamada saldhigyadoo dhan lacag gunaha baa loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay inuu askarta saldhiggaa joogta qur-aanka baro, salaada baro.
Akhlaaqaadka baro ciidanka xagga qayimka iyo diinta in laga dhiso oo laga wacyigeliyo ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey derajo in la bixiyo ku habboon oo xilligiisii ay gaadho. Waxaa kaloo la sameeyey ballanqaadyo in loo ballanqaado askariga dadaala in la siiyo wuxuu xaq u leeyahay. Brimiya lacageed baa la siiyaa. Qof ku habboon baa shaqada hadduu goosto loo dhiibaa. Koorsooyin dabadeed ayaa brimiya lagu bixiyaa oo la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa hagar la'aan inta itaalka iyagaa qofka markay dhibaata ku dhacdo, ama askarigu uu xanuunsado, ama guri ka gubto, ama baahi kale timaado, in la taageero oo la isgarab taago si uu askarigu kalsooni u helo oo uu u fahmo in loo dadaalayo. Waxaa kaloo la sameeyey oo ka soo hor jeeda askarigu hadduu dembi galo in la canaanto, in loo digo, in la ganaaxo, in hadduu mutaysto la ruqseeyo, in hadduu mutaysto maxkamad la horgeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ciidankiina in akhlaaqaadkiisi iyo shuruucdiisii la dhiso, dadweynihiina inaannu isku xidhanno, waxaasoo xafiisoo aan sheegay inaannu furro si aanu dadka isugu soo dhowaanno. Qodobada noogu adkaa ee maaragtay ugu adkaa lixda tiir ee halkaa laga dadaalee la dhisay, qodobkaa dadweynuha. Waxaa dhinac socday oo dhinac socday shantaas sannadood ciidanku wuxuu sameeyey howlgallo. Wuxuu qabtay ciidanku markii intaa laga dhisay kalsoonidaa uu helay, waxay natiijadii noqotay in kalsooni ciidanka iyo madaxdiisa, kalsooni 100% inay ciidanka yeeshay oo isku kalsoonaaday oo uu ciidan wax qaban karo, hawl kasta gudan kara inuu qabtay. Waxaa noogu adkaa waxyaalihiina soo maray afartii doorasho isa saaraa ee lababa dhinac isu saarayd. Doorashadii 31-kii May ee wakiilada iyo golaha deegaanka ahayd, laba doorasho isa saaran bay ahayd. Wax hawl yar may ahayn, mudaaharaadadeeday wadatay, hawsheeday wadatay. Ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale uga wakiila oo ciidamada kale hadday la qabtaanna ay caawinayeen isaga, si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah oo howlkarnimo ah oo aan ugu hambalyaynayo ayuu doorashada hore uga soo baxay. Tii dambe oo isna isa saarayd, doorashadii labaad oo iyaduna laba ahayd oo asxaabta madaxtooye, waxaa leeyahay madaxtooyada iyo asxaabta qaranku ku tartamayeen, oo iyaduna 13-kii bishii 11aad dhacday, ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale kaashanaya si wanaagsan oo howlkarnimo leh ayuu runtii aad iyo aad iyo aad ayuu shaqadaa uga soo baxay. Waxaa kaloo jiray COVID-19 baa jiray oo ciidanku ka shaqeeyey. Waxaa jiray in laynagu soo duulay oo gobollada qaar ololayeen. Ciidanka booliisku dagaaladaa wuu ka qayb galay oo wuu ka qayb qaatay oo dhimashiyo dhaawacba wuu yeeshay, isagoo sharaf leh oo aan gaadhina laga qabsan, ninna laga qabsanna wuu ka soo guurguurto, wuu ka soo gurmado, wuu ka soo baxay. Waxaa intaa dheerayd, waxaan odhan karaa shantaas sannadood 5 sannadood oo adag oo hawl adag ciidanka booliska soo wajahday oo mawjado siyaasadeed oo hirdamaya jireen oo mudaharaadyo nala kulmeen oo aan qabo in kastoo dhimasha ka dhacday oonu Ilaahay ha u naxariistay u ducaynayno, oo ay horena uga dhici jirtay. Mudaharaad Somaliland ka dhaco dhimasha ka dhicina ma jirto. Dowlad kastoo timaadda arag, mudaharaad kasta oo dhaca, ta imika joogta uun mooyaane intii dowladada soo martay, mudaharaad kastoo dhaca dhimashaa ka dhacday. Waxaan qabaa annagu mudaharaadadii nala kulmay kuwii ugu cuscuslaana way haayeen, kuwii ugu dhubka yaraana way haayeen. 115 askari ayaa ku dhaawacmay oo qaar indhaha ay ka soo dhaceen. Waxaa intaa dheer, shantaas sannadood ee anigu aan xukumay, anigii raggaygu waxaanu xukumaynay oo aanu maamulaynay oo aanu nabadgelyada u haynay duni uu soo TikTok iyo social media maamulo oo inanka Canada jooga iyo inanka New Zealand jooga kelmadda uu yidhaahdaa national security strategiga ay waxyeelayso oo ay khalkhal iyo dhibaato waddanka ku abuurayso ayaanu maamulaynay runtii oo aanu maaraynay oo Ilaahay nagu asturay. Waxaa dhinac socday dhibaatooyinkaa iyo howlgallada ah, ciidanku waxaa kaluu galay 104 howlgal oo aan doorashooyinka ahayn ayuu ciidanku galay oo beela kala celiyey oo uu dhibaatooyin xalliyey oo uu howlgalla ka qabtay. Waxaa ku dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, 28 askari ayaa ku dhintay, 403 askarina way ku dhaawacmeen. Dilalkii iyo dhibaatooyinkii waynagii ka soo sheekaynay wixii halkan ka dhacay. Shaqooyinka marka la qabto hawl baa dhacaysa. Nin baa waxaa la yidhi qolo reer koonfurkana ayaa ninka markay dooranayaan meel bay dhaafiyaan, meel bay dhaafiyaan, doox bay ka tallaabiyaan. Kelmad kaftana wey, raalliga ahaada. Dabeetana way qaadaan ninkaa, way qaadaan. Dabeedna ninkii oo la doorta bay qoladii qaaday. Dabeetana nin baa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iska mid dhigaasuu xiniiyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi nin waliba halkuu qabtay waan ogeyn, dhulkay dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid waliba siduu noola shaqeeyey iyo mid waliba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku u ogyi. Laakiin ugu dambayn shaqadu hawl bay leedahay. Iyagoo waxaasoo dhammi soo dhacay, iyadoo waxaasoo dhammi soo dhaceen, shaqadu waxay leedahay jiirhjiidh fara badan iyo dagaal fara badan iyo khaladaad la galo ayay leedahay shaqadaa leh. Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf baynu kala mudannahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.